Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal maantiinba, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Diiradda oo maalin kasto saacadahan oo si toosa idinkaga yimaada istuudiyaha magaalada London ee telefishinka caalamiga ee Universal. Barnaamijka Diiradda qodobka aynu maanta ku qaadaadhigayna waxa uu yahay nidaamka waxbarashada ee dalka Soomaaliya siduu ahaan jiray marxaladihii dhexe iyo burburka. Sidoo kale waxaanu ku qaadaadhigi doonaa aqoonta iyo faa'iidada ay u leedahay mujtamaca, iyada oo mujtamac kastaba horumarkiisa lagu qiimeeyo hadba heerka aqoonta ee uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale cilmiga ayaa waxa uu yahay mid kor u qaada guri aan tiir lahayn, iyadoo jahliga uu yahay mid dumiya guryaha cisiga iyo sharafta u saaxiibka ah. Sidaasoo ay tahay ayaa waxaan markaasi barnaamijkan u doonay inaan ku qaadno oon wax kaga hadalno arrimaha waxbarashada ee dalka Soomaaliya, sida uu ahaan jiray iyo sida ay noqotay markaasi xilligii burburka iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa barnaamijka marti igu ah Xasan Cabdi Xayle oo ka mid ah macalimiintii ka qalinjebisay kuliyaddii waxbarashada ee la fulay xilligii toddobaatameyadii, muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ahna macallin ka soo ah dalka Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Cabdi Xayle waxa uu soo noqday afhayeenkii hore ee madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Xasan, ku soo barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Xasan, sida aan hordhaceynaba ku sheegnay, mujtamac kasta horumarkiisa waxaa lagu saleeyaa heerka aqoonta. Adduunyaduna maantay horumarka ay tiigsanaysa waxa uu ku salaysan yahay aqoon, waxaana taasi ay keentay xataa in tiknolojiyadda casriga aad u horumarto, caalamkiina uu noqdo mid isku furan oo sida tuulo oo kaleeta. Haddaba anagoo dib u raacayna nidaamka waxbarashada ee dalka Soomaaliya, sidee bay ahayd nidaamkii waxbarashada ee Soomaaliya waqtiyadii hore, adigoo soo koobaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aqoonta waxaan is leeyahay qof kasta oo Soomaali ah, xeerkooda ha ahaado, waa ka dheragsan yahay inay aqoon la'aani ay iftiin la'aan tahay. Run ahaantii waa maahmaah aad u fiican. Xikmadda ilaahiga ah markaad u fiirsato oo bini aadamka wuxuu ku qafilan yahay la yihahdaa qafas. Qafaskaas uu ku jiro waa shanta dareemayaal uu leeyahay. Shanta dareeme mid lixaad iyo mid toddobaad ahaan lahaa way ka weynaan lahayd, aad inuu yaqaano way ka badnaan lahayd. Aqoonta bini aadamka waa wax ilaahi ah markaad aad fiirido, waayo wax la baranayo waa ilaahi koonkan wixii uu dhigay, annagaa ka mid ah, wixii nala xiriiraa ka mid ah. Aqoonta qofka bini aadamka waxay gaaraysaa in uu ilaahay barto. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah waa wax weyn waa macnaha. Inamaa yakhsha allahu min cibaadihi alculamaa. Shahida Allah annahu laa ilaaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ulul cilm. Dadka waa la iska dhaafaba. Marka aqoontu yani horizonka ay leedahay ma dhowa run ahaantii.
Marka ficilka iyo camalfalkii aqoon baa lagu hormariyay.
Aqoon baa laga hormariyay aad waa runta, waa point fiican. Marka aqoontu waa faa'iidada ay leedahay waa adduunyada waa aragnaa maaragtay wadamada wax bartay, walow waxbarashada ulajeedadeeda xataa marka shareecada islaamka la fiirsho aysan ahayn xalaasha iyo xaaraamta oo keliya, waa wax weyn oo xalaasha xaaraamta qayb ay ka tahay, laakiin qofka inuu ilaahiisa sida ku caabudi lahaa ama meesha u socdo inuu ogaado ama rabbigiisa inuu ogaado. Hataa qiyaamaha markuu dhaco dadka waa yaabayaan run ahaantii. Inta ogsoon inay qiyaamo tahay waa inta aqoon leh. Dadka kale ma oga, waa dhakafaarayaan, waa la argagaxaa, wax kastaa dhacaya. Marka aqoonta waa wax sahlan ma aha run ahaantii. Bulshooyinkan aqoonta adduunka ku hormaray ama wax loo yaqaano cilmiga maadiga ama sayniska, wadan dal kastaba dalku dhinacaas uga horeeyo waa ka horeeya. Bini'aadamka maanta waxay sii socdaan inay universe inta muuqata ka fogaadaan oo meelo kale ay ka soo warramaan, ay dhulal kale iyo adduunyo kale iyo waxyaabo kale ay ka hadlaan. Macnaha waana miiniska ay haystaan oo annagu aanan heli karin, laakiin dadka waddamada aad u horumaray ay haystaan runaantii. Aqoonta marka Soomaaliya ku soo noqono, questionkaas maraynaa. Bulshadeena waa ogsoon tahay aqoonta. Waxaa jirta in iyadoo waalidku uusan wax baran inuu ahmiyad siiyo in ilmihiisa ay wax bartaan. Taariikh aqoonta oo Soomaaliya markaad fiiridid, marxaladow ahaa marxalada diinta iyo aqoonteeda la baranayay oo Soomaalida dad muslimiina maadaama ay yihiin, ilaahay uu islaamka waqti dheer yani dadkii uu soo yani wadamadii yani dalalka islaamka waqti dheer soo gaaray ahaa Soomaalida, yani inkastoo nolosheeda nolol aan deganin aysan ahayn oo mujtamacaadka markay degan yihiin oo nooc xadaari ay haystaan waxyaalo badan ay qof socda iyo qof deganaansha leh isku mid ma ogtahay. Soomaalida reer guuraa u badneed, marka dhinacyo badan oo aan ka gaabinay oo reer guuraanimada ayna saameeyday way jirtaa, laakiin runtii Soomaalida way ku dadaashay inay qur'aanka barato, in qof kasta oo xataa iska noloshiisa iska danihiisa iyo noloshiisa aan ka badnayn inuu yaqaano faatixada iyo salaada wixii ku waajibka iyo diinta waxyaabaha looga baahan yahay inuu qof walba ka barto. Wax fiican ay ahayd runtii. Nolosha modernka markay timid oo gumeysiga la timid, gumeysiga sidiisa ma aha wax wada xun ma aha, Waa xun yahay, waa awood ku timid oo shisheeye oo dalkaaga u socoto inay kugu matay kugu adoonsato, laakiin waxay ku fiican yahay ama boontiga oo la sheegay gumaysigu waa ku fiican yahay waxay ahayd baraarujin, waa ku kiciyey adoo hurdaayo ku kiciyey, macnaha inuu inta ku yimaado hurda kaa kacsho, anaa ku haysto ku yidhahdo.
Oo waxa caalamka socda ku tuso.
Waxa caam ka socda adduunka ka jira ku tuso, waa communication oo adduunka kaaga yimid dhankaasi ka fiicneed. Marka waxay la yimaadeen in aqoontii mudanka ahayd ee gumaysigaas asoon rabin oon jeclaan ay soo gaartay marxalada ay soo martay. Run ahaantii waa la warqabaa tii diinta markaan kasoo tagno oo culimada Soomaaliya juhdi ku bixday, Sheekh Yuusuf Ulkaynan iyo raggii faraha badnaa oo noo jilciyey qur-aankaasaan ku baranno.
Higaada xataa u bilaab Soomaaliya.
Hingaadii Hingaadii Soomaali u bedelay. Waxay rag kale Soomaaliya soo kacay oo waqtigaas gumaysiga horeba, waqtigaas gumaysiga hore tacliintu waxay ku timid oo keliya iskuulaadkii mishinada ah waqooyi iyo koonfur ama Soomaaliya meesha doonta noqotay, iskuulaadkaas oo loo dan lahaa in oo
Mishinada marka waa iskuullada gumeysigu wata miya?
Iskoolo gumaysiga wateen, laakiin kiniisadu ay rabto dadka inay educate gareedo, markaasna ay Christianitiga waxbaa ku dhex jiray ila saas u ahay.
Ku dhex
Taas oo la akhristo bal waxa ay wadaan oo Bibleka qurada muslimiin quraanka sanana maqsun tahay in Christianitigii la barto dadka Soomaaliga ay badan sidii adduunyada badan ka dhacday. Koonfur iyo waqooyiba, koonfur ninka la yihahdo Gardinaal Masai ninka la yihahdo oo dagaalkii labaad kadib ilaa waqti dheer Soomaaliya tacliinteeda, yani tacliinta modernka bilaabay, inkastoo kiis ku bilaabay, haddana ragga Soomaaliya soo kacay. Markaad Macalin Jaamac Bilaal fiiridid koonfurta, markaad Maxamuud Axmed Cali waqooyi aad fiiridid, rag Soomaaliya oo tacliinta modernka ah Soomaaliya bilaabay ahayn run ahaantii oo ku amaanan taariikhna ku leh. Kadibna Soomaalida dad waxbarashada jecel waa run ahaantii maskaxdoodana society oo waxbarasho waxbaran kara.
Waa gartay. Haddii aan ka nimaadno xilligaasi hore oo gumeysiga ka horreeyey iyo xilligii gumeysigaba, Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay nidaamka waxbarasho sidee buu ahaa? Mase jiraan aqoon-yahano la dhihi karo markaa waxa ay la wareegi karaan nidaamkii dowladnimada iyo xorriyaddii la qaatay maamulkeedii sidii lagu wadi lahaa?
Wallahi horta waa su'aal aad u fiican. Markaad dhanka koonfurta fiiriso Soomaaliya, markaad Xamar macnaha caasimadday ahayd, magaalo weynna way ahayd, magaalo taariikhi ah. Xamar waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo 1000 sano iyo ka badan dhisan, rag badan oo shisheeye ahna ay soo mareen oo socoto ah oo wax badan ay ka qoreen. Taariikhdeeda Ibn Batuuta iyo ragaa ka horreeyay xataa oo Vasco da Gama ragaa ka horreeyay, macnaha xataa Ibn Batuuta, xataa nin kale muslim muariqaa ka horreeyay oo Soomaaliya tegey oo Xamar iyo Marka iyo xusay maartay.
Vasco da Gama.
Talyaaniga kontumeeyadii maadaama loo xil saaray inuu Soomaaliya trusteeshipkii maartay oo fijaa waqtigii maartay dowladdii AFIS loo yaqiin oo xornimo gaarsiiyo muddo 10 sano ah.
Inuu xornimada gaarsiiyo.
Talyaaniga wuxuu arkaya 10kaas sano inaysan ku filnayn Soomaaliya. 10kaas sano dadka qaarkood waxay dhahdaan waqti inuu dharaysto rabay, laakiin fikradaha markaa jaamacadaha ay ugu timaado baaritaan sameeyo, Talyaanigu wuxuu rabay in uu waxbarashada intaasuu ka lahaa, macnaha culturekaas Talyaaniga uu ka lahaa, laakiin waxbarashada iyo system dowladeed oo Soomaaliya dad socodsiin kara oo lagu wareejin karo oo yaqaana maamul sida uu yahay.
Lagu wareejin karo.
Iskuulaad uu sameeyey, dugsiga macallimiinta magistral la dhihi jiray iyo dugsiyo kale oo maamul oo macaahid yar yar uu sameeyey maaragta maanta shaqada baanankii iyo xafiisyadii iyo wax loo socodsiiyo. Runtii waqtigaas karash ay ahayd, wax oo aad u degdeg degdeg ay ahayd run ahaantii.
Degdeg bay ahayd.
Systemkaas waxbaa ka soo baxay oo dad Soomaali oo luqadihii yaqaano oo yaqaan maamulkii oo laakiin aysan sii dheereen ayaa yimid run ahaantii. Markii gobonimada la qaatay waxay yidhahdeen nidaamkii tacliimka haddana mar labaad isdana isbedelay. Isbedelkaas dambe waxay ku leeyihiin maadaama dalka waqooyi iyo koonfur ay israaci markuu yimid, manaahijtii iyo syllabuska waqooyiga ayaa la qaatay, manhajka la qaatay.
Manhajkii
Marka luqadii Talyaaniga waxaa badashay gradually in ay badasho loogu talagalay luqada Ingiriiska oo markaas luqad loo arkayo international, qof Soomaaliga wax ku barto ka fiican tahay luqadahan kale oo xoogaa maxalliga aan international ka ahayn. Taas run ahaantii waxbarashadii taas ahayd waqtigaas waxaa la yihahdaa inkastoo tacliintu waxay leedahay tayay lahayd, yani Soomaalida aysan dad badan oo wax baranaa aysan jirin oo tuulooyinka iyo badiyaha iyo dhulka fogfog aysan tacliintu gaarin, ama magaalooyin waaweyn xataa laga yaabo dugsi elementary ah ka badan inuusan tuuladu lahayn.
aysan lahayn. Waa gartay.
Haddana tacliin xoogaa markaas qofka Soomaaliga uu adduunyada kula qabsan karo oo wax lagu baran karaa jirta maaragtay.
Ay haddii aan u soo degno markaa saameynta ay waxbarashadu ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed iyo habdhaqankii bulshada waxay ka bedeshay dadka Soomaaliyeed, waxaan ma noqdeen kuwo waxbarashada muhiimad gaara siiya oo sidaa adigu waad ka dhawaajisay abaha ama hooyada ama waalidku inay ku dadaalaan wiilkooda inay wax baraan iyagoo aan wax baranin bay ahayd, laakiin haddana qiimaha mujtamaca dhexdiisa sidee bay aqoontu ka ahayd xilligaas?
Dabcan haddii qofka oo wax barto noloshiisa qaabkeeda wuu isbedelay, macnaha qofka Xataa markii tacliimtan civiga aan fiirino oo hadda modernka ah, qofka markuu wax barto himaduu leeyahay, qof wuxuu isu arkaa in adduunka La macaamili karo.
La macaamili karo.
Meeshii cidhiga ahayd uu ku jiro ama ninka asaagiisa aan wax baran siduu yahay wuu ka duwan yahay run ahaantii. Stylekiisa isbedelay, nolosha kaloo caalamku arkaya. Wasaa'ilka wax lagu barto iskuulka keliya maaha. Formalka hadduu tacliimtaas kusoo barto, yani tacliimta formalka oo toos markuu soo barto, tacliimta kale bulshada ka baran karo, waa qof isu arka inuu wax yaqaano. Marka waxay siinaysaa wax la yidhahdo, yani isku kalsooni oo shakhsi ah, self confidence ay qofka siinaysaa. Marka dadkii wax bartay waxay ahayd mustaqbalka qofkaas waxay arkaysa inay mustaqbalka dadkii wax noqon lahaa ama dadkii wax hogaamin lahaa ama maamul lahaa dalka inay ayaga yihiin. Marka qof walba in wax ku lahaado waa jeclaa run ahaantii. Marka tacliintii hore dadkaasi soo saartay. Tan labaad, waxbarashooyin oo dibadana waa la aadi jiray, iskuulka dadka jaamacadaha dibadda u aada ama macaahidda taga.
Wadamadee markaa u badnaa oo la jiray?
Wadadii Soomaaliya markaas ay xiriir kala lahayd, gaar ahaan Talyaaniga iyo Faransiiska waa la aadi jiray.
Masaaridoo kaleeto.
Masaarida dadka inta badan ay aadi jireen. Wadamada kale oo Carabta, Lubnaan ani waxaan xasuustaa iyo waqtigii annaga aan waxbaranayn in UNESCO ay barnaamijyada caafimaadka oo dhan dadka ay macaahid ku yaalla maarno Lubnaan, kalkaaliyayaasha iyo dadka infirmeerayaasha iyo in wax lagu soo bari jiray run ahaantii. Kadib Midowga Sovieti oo xataa intaan gacaanka uusan dad badan oo Soomaaliya ay waxbarasho ka heleen ayadana waa arrin kale ahayd.
Waa gartay. Adigoo aad mahadsan, haddii aan u nimaadno xilligii kacaanka ama dowladdii militariga, waxa ay baahisay waxbarashada, waxaana ay soo saartay nidaamka waxbarashada qasabka ah oo waalidiinta qasab looga dhigay carruurtooda ay iskuullada geeyaan. Iskuulladana waxaa la gaarsiiyey meel badan oo gobolada iyo degmooyinka oo markii hore iskuul aanay ka jiri jireen. Ugu yaraan tuulo kastana waxay lahayd dugsi hoose dhexe, degmooyinkuna waxay lahayn dugsi sare. Markaad fiirsan nidaamkaasi waxbarashada ee dowladdii militarigu ay waddanka ku baahisay, muxuu faa'iido lahaa, muxuu dhaliil lahaa?
Horta faa'iidooyinka uu lahaa iyo dhaliilaha uu lahaa waa barnaamij weyn waa run ahaantii. Dad badan oo fiican lahaa inay weli oo ardaan ahayn maqsuun tahay.
Si fiican.
Dad badan oo ama heer wasiir ama agaasimiyaalka ah wasaaraddii waxbarashada, dad wixii ka nool in ama wax qoran inay ka hadlaan aad u fiicnaan lahayd ama dadka maris yaqiin.
Inay ka hadlaan. Laakiin aragnimadaada adigu maadaama muddana macallin aan ahayd, arday ahayd,
Waa aragnimada arday iyo macallin labadaba markaan fiiriyo, waayo dadka macallimiinta ku soo aadaan ku jira maaragtay, markay tacliintu qasabka noqotay. Tacliimta markay qasabka noqotay, dhankaas waxay ka fiicneed in tacliimtii dadka gaarka ah oo magaalooyinka jooga keliya ku koobneed inay ka ballaarato.
Baahdo.
Dowladdii kacaanka waxyaabaha ay ku fiicneed waxaa ka mid ahaa tacliimta keliya, xataa maamulka wuu ballaartay marka runaantii maamul kooban oo inkastoo dhibaatooyin badan oo Xamar la joogay, marka waxyaala badan fiirid runaantii markaad fiirid waxyaala asaasiga Xamar loo imaan jiray.
Waxyaaba asaasiga loo imaan jiray magaalada Muqdisho,
Qof raba inuu telefoon dirsado waxaa laga yaabaa inuu gobollada ka yimaado, dadkiisa Khaliijka ama Sacuudiga kala xiriira, inuu ka yimaado Hargeysa ama ka yimaado Baydhabo ama ka yimaado Kismaayo oo telefoonadii meelaha ay yiileen uu la soo xiriiro ama baasaboorradii safaradii Xamar loo yimaado, waxyaala badan jirtay.
baasaboorka oo kaleeto.
Marka tantan la balaariyey ceebaalka ay lahayd aniga markaan qiyaaso ka macalin ahaan, fasalada waxay ahaayeen overcrowded, macalinka awooddiisu way ka baxsanaayeen. Waxaa laga yaabaa 75 macalin anti jiray maamulaan isku qabsanay, waan xasuustaa maarata maxaa 75 ayaa fadhida maarata iyo hal macalin.
75 arday iyo hal macallin.
Waxaa macalinku meeluu fariista aan arkin, ardaygana meeluu fariista ma hayo, qaara daaqadaha fadhiya. Marka tacliintaas oo weli sideetameeyihii hodkeedii ah waxay ahayd macnaha
Marka taas waxay keentay tayadii waxbarashada inay hoos u dhacdo.
tayadii waxbarashada. Tan labaad, dhufo badanaa jira oo bulshada, waayo qofka ardayga keliya ma aha arday markuu iskuulka joogo, xaaladda nolosha oo aan hagaagsanayn ama guriga markuu tago sidii masalan xataa markaan anaga wax la baran jiray oo systemka wax lagu baranayay iskuulaadka loo soo noqon jiray, maadaama guriga aan laga yaabo inaan leer ama nal uusan lahayn soo garan ama reerkiisa aad buuq kalantid, iskuulaadka habeenimada Xamar qofkii waa la furi jiray, jardiinooyinka la fariisan jiray.
Facilitieski.
Tacliintii himadaas lahayd markii tacliinta qasab laga dhigay ma arkin dad sameynaya. Weli dhowr jeer aan imtixaanaadka wax ka saxay, 71-dii, 72-dii, 73-dii, dadka guddi wax saxayaan ku jirno aan imtixaan saxay.
Marka guud ahaan faa'iidana waa lahayd oo waxbarashadii dadkii weygtay, dhaliisha ay lahaydna waxaad ka mid yani maaragtay tayadii iyo waxbarashadii macnaha maaragtay hoos u dhacday.
Aniga waxaan dhihi lahaa waa magaca ahayd bas keliya. Ardayga waa arday, waa magac, laakiin runtii Si kastuu u dadaalo duruuftaa ka xog badan. Macallinkii hopeless oo ninkiis aan rajo badan qabin oo lacag dagaalkii marka waxay aad u saaray dagaalkii 77-dii, dhaqaaliyaa dhamaa hoosgalay, macallinkii mushaarkiyaa ku filnaan waayay, duruufo badanaa jira ru'aanta oo hadda aan kali dhiga markaan leeyahay dad badan ka hadlaan.
Okay, su'aashaas ugu iman doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa marka hore bal qadka telefoonka aan fursad siino daawadayaasha haddii ay fursadu ay ka qayb qaadan doonaan oo usoo laaban doona markii farsamayaqaanku arrintaasi uu diyaariyo. Sidaas sheegtay dhaqaalaha, haddii aan usoo degno su-aashii hadda maaragtay aan kusii socono, mujtamac kasta horumarkiisa ama maaragtay ama aqoonta waxbarashadu waxay qayb ka dhisaa nidaamka dhaqaalaha waddankaasi.
Absolutely.
Markii dowladdii kacaanku ay ku baahday musuq maasuqa ama maamul xumada waxyaa loo yaqaano ama dhaqaale ama dagaalkii 77 ba yani maaragtay dhibaatadii ka timid ay saameyn ku yeelatay dhaqaalihii dalka, macallimiintu ma heleen daryeelkii ay u baahnaayeen. Haddii taasi marka aanay helinna, saameyn noocee ayay ku yeelatay marka hamadii waxbarasho iyo shaqadoodii ay ardada wax barayeen?
Taas waa caddahay. Horta macalinka wuxuu la mid yahay shaqaalaha kale oo dhan, laakiin asaga waxa u dheer waxaa laga rabaa inuu dad fac wax yaqaana inuu wax soo saaro, waana mas'uuliyad aad u weyn.
Soo saaro.
Horta waxaan dhihi lahaa macnaa tacliimta bulsho kasta meesha ay xoogga saareed ama bulsho kasta inay xoogga saarto loo baahan yahay waa tacliimta. Waayo maadaama tacliimta ay tahay waxa wax ku gaari karto ama wax ku noqon karto, qofkii aad u xil saartay inuu gaajoodo ma aha. Macallimiintu way baahnaayeen mushaarka, laga yaaba inuusan hal usbuuc ku filnayn macalinka. Carruur leeyahay. Macallimiinta qaarkood waxay deganayeen guryo oo guryo lama qabin, keliya deganayeen macnaha. Dalka dhaqaale ahaan waa burburay. Waxaa laga yaabaa fasaadka ama corruptionka inuusan xitaa wax la kontrooli kara uusan ahayn. Macalinkan saas ah, sidaas ah oo noloshiisa sidaas ay tahay.
Taasi ma keentay marka in macallimiintu ay iskuulla private ay furtaan oo kale si ay bal noloshooda dhaqaale ahaan ay usoo kabaan?
Iskuulle private ah lama ogola horta. Markaad fiiriyo waa waqti dambe xoogaa isku dhowr iskuul oo ay soo baxeen oo dadka meelaha qaarkood ay ka furteen, haddana wax baahsan, aad u baahsan ma ahan. Kadib markuu masalan dowladda markay dhacay sida uu yani loo sameeyo.
Loo sameeyey.
Laakiin waxaa jiri jiray macallimiinta qaar waxay heli jireen waxa loo yaqaan part time, halka meel oo part time Soomaaliya oo ka jira waxay ahayd macallimiinta oo hadduu gelinka hore wax dhigo, Gelinka dambe iskuulka ama iskuulla kale inuu wax ka dhiga loo ogolaa run ahaantii.
Gelinka dambe iskuulka.
Weli shaqaa kale dowladeed oo ayagana macallimiinta aan waxba dhamin, laakiin maadada yaqaana wax fiican aysan ahayn.
Aad iyo aad.
Macallin aan soo barin macalinimada oo ama dhiig macalinimada lasoo barin, qof aan lasoo barin inuu secondary yimaado wax ka dhigo asagoon aqoon regulationka ama wax macalinka laga rabo ama ardayda soo la macaamilanayo, macnaha macaamilka ardayda oo macalin macaamilanayo waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo lasoo baro maarata macalinka, psychologiyada ardayda masala soo u dhamayo macnaha.
Waa gartay. Haddii aan usoo laabano marka markii ay dowladdii dhexa waddanka dhacday, dowladnimadiina yani maaragtay ay meesha ka baxday oo nidaamkii dagaalada sokeeye iyo fowdada iyo jaantaroganka waddanku ku baahay, waxbarashada lafteed waxay noqotay mid iska jaantarogan oo maaragtay manhajkii waxbarasho ee awal lagu socon jirin aan lagu soconin, isla markaas nin walba sidii uu wax ku baran karo uu ku bartay. Iyada lafteeda bal haddii aad wax ka tiraahdo, maxay kula tahay? Maxaa la dhaxlay oo faa'iida 20-kaa sano?
Iskuulaadkan la furay oo dadku ay si private u fureen markii dowladdii ay dhacday, oo xataa meelaha qaarkood gobollada ilaa heer jaamacadada la sheegaya, macnaha gobollada qaarkood in heer jaamacadeed uu soo gaaray, dhanna waa ka fiican yahay sidii gacankii tacliinta qasabka ahayd, dhanna waa kolley insaan qaba run ahaantii waxa waye waa wax wanaagsan ma aha. Macnaha mu'asasa jaamacadeed, mu'asasa waxbarasho oo ilaa heer jaamacadeed gaarsiisan, wax oo maamul goboleed oo kale ma aha. Macnaha mu'asasada laga yaabaa inuu aad uga sii muhiimsan tahay mu'asasa waxbarasho dadka raba inay furaan oo manaahij iyo waxbarasho tayo leh inay soo gudbiyaan rabaan. Ma aha dadka qaarkood waxay biibitooyin ay noqdeen jaamacadihii xataa. Aniga dugsiyada saraan soo arkay waxaa markaa furay Hadda dagaaladii ah.
Oo hadda dagaaladii.
Hadday kuwaas lamid yihiin jaamacadaha, macaahid fiican waa jirtaa, macaahid aan dhihi karo waa vocational oo ardo masalan markaas ama maamulka barata ama qayb farsamo ah barata. Haddii ardadaas wax laga sii wado oo xataa markuu waxbarasho la xoojiyo ama markuu wax barta xataa waxbarasho kale meeluhu ka shaqeyn doono experience ah uu sii qaato, way fiican yihiin.
La xoojiyo.
Laakiin mustawaha levelka jaamacadeed waa runtii ardaydu waa mashquuliyey oo ku mashquuleen oo waxay ku abuurtay dad macallimiin aan shakinin in say wax u yaqaanaan, maadada ay dhigaan si fiican u yaqaan ayaa macallimiin ka wada ah, laakiin facility-yaal fara badan ma haystaa.
Tasiilaadkii waxbarashada.
Tasiilaadka ma haystaa. Haddii aan si kale u sheego, markaa dibadaha nimid annagoo ama college ama jaamacad laga soo baxay oo shahaadada wato, shahaadada jaamacad lagu sheegay, markaan dibadaha nimid oo jaamacadihii kale wax raadinay, waa ka xishnay inaan dhahno jaamacadan ka soo baxnay, waayo Markaad fiirido manaahijta, perspectiveka jaamacadahaas iyo isaga wax u bartaan iyo isaga wax soo baratay, farqigu aad u weyn u dhexeeya. Anigu rag baan arkay oo xataa dadkii aan saaxiibada ahayn oo colleagueska jaamacadaha kusoo soo wada dhiganay, faculty kasta qofka Soomaaliga waxaa ka muuqda asoo jaamacaddii jaamacad dowladeed ahayd oo xataa macallimiinta, dad macallimiin Soomaaliya, macallimiin ajnabi ah iyo curriculum jaamacado la walaal ah jaamacadaas aan soo dhigan ah, haddana nusqan xoog badan ku jiro run ahaantii. Marka
Waa systemkaa keenaya marka mise dadaal xumaa keenaysa arrintaas haddaad fiiriso?
Wallahi labadaba markaad fiirsatid. Marka kolley dadka oo aan is leeyahay aad ay khubara meeshaan ugu yihiin oo macallimiin ba noo noqon karaan, way ka sii hadli karaan. Waa dad badan Soomaaliya oo aad u yaqaana academic ha jir run ahaantii, oo annaga xataa intaan ardad ahayn academic ahaa Soomaaliya Ilaahay badan u siiyey. Laakiin jaamacad waxaan aniga ayagaasba ka mid, yani mid ka noqon doonaa institution jaamacadeed wax sahal ma aha. Yani waa arnaa nidaam goboleedyo ugu dhawaaqo hal magaalo aan si fiican u maamuli karin. Jaamacad masaasay noqonaysa iyaduna.
Marka kolley macallin ayaad ahayd muddo badan, waxbaad soo banaysay, dadna waxbaad soo bari jirtay, dabcan dalkiina waad ku laabatay. Marka haddaad fiirisay marka ama wax xoga ma ka haysaa habka lagu saleeyo marka jaamacad la furayo kaleeto, ma la iska furaa mase manhajkeedii iyo yani maaragtay iyo level of educationkeeda macnaha meel laga tixraacay leedahay?
Horta waxaa fiicnaan jaamacadaas horta in la soo yani research lagu sameeyo si Baaritaan lagu sameeyo oo markaas hadal conclusion oo aad u fiican yani daraas inta lagu sameeyo meelaha qabyada ka ah iyo meelaha ku fiican yihiin.
Baaritaan.
Horta mid waa wax oo aan qirayo run ahaantii, qof walba oo Soomaaliyana oo qirayo in lagu mashquuliyo arday Soomaaliyeed oo duruuf adag ku nool inay wax bartaan horta wax aad u fiican waa noocan ma in ardayga Soomaaliya oo arday Soomaaliyeed oo duruufihii hadda annaga nabadan joogna magoon tahay, ayadoo colaada jirto ama baahi kale fara badan ay jirto, haddana wax baranaya, asna wuxuu sahlaa in la dhiirigeliyo.
In wax bartaan.
Ma dhihi karo macnaha wixii lagu keena waa xun yihiin, laakiin waxaan uga jeedaa waxa waaye ama aan reesheedu ay ku tahaa in wixii la sii hagaajiyo oo xataa dowladaha hadda jira, macnaha dowladda kumeel gaar hadda jirta, dowladda kumeel gaarka ah anay sidaan ogsoonahay weli uma aysan xayxaydan, weli private socotaa. Macallimiinta qaarkood ama la ama dhibaatooyinka badan soo gaareen, waxaa laga yaabaa asaga iyo ardayga iyo qoyska ardayga, waxaa laga yaabaa in uusan meel kale musaacadaad aysan ka soo gelin.
Kaalmo.
Marka dhaqsi waxyaabaha u baahan dalka inuu recovery ka sameeyo oo lagu dego oo si fiican wax looga qabto. Macnaha hadalkayna hadalka ama barnaamijkan anaas inuu
Anigoo tixraacaya hadalkaaga ah waxyaabaha in lagu degdego u baahan waa waxbarashada ayaa tiri. Marka haddii aad fiiriso arrinta waxbarashada ama dugsiyadii ama nidaamkii waxbarashada oo burburay, iskuuladii tirada badnaa ee wax laga baranayo meesha ka baxay, ma islada waxay keentay marka in dhalinyaro badan ay si fudud kooxaha dagaalamaya u biiraan?
Kooxaha dagaalamaya qofka haddii uusan daa'ima qofka bini aadamkaa sidiisa waa inuu mashquulaa. Haddaan wax fiican ku mashquulin, wax maalaa yacniga ku mashquulin. Wax maalaa yacniga markuu yahay wax la qaadan karo waa fiican tahay, laakiin qofka haddii uusan waqtiga feeqa ah uusan dhinac fiican u duwi karin, waxa dhinaca u duwa waa socon. Marka ardada Soomaalida ama dhalinyarada Soomaalida qatar waxay ugu jiraan in dhinacaas loo jiido. Runaantii waa xasuustaa dhowr qof baa isku dayay inay ardada dadka hubeysan hubka wata inay hubka ka qaadaan ay ugu bedelaan waxbarasho iyo soo magaran iyo xirfad iyo soo garan dhibay kala kulmeen, laakiin wax project aad u fiican u ahaa. Projectyaashaas horta in aad loo badiyo run ahaantii oo qofka hadda shaqa ma jirto, dhalinyar badan xataa kuwan jaamacadaha ka baxaya.
Okay, haddaan nimaadno dhinaca manaahijta kaleeto, xilligan dagaalada waxaa dad badan ay ka hadlaan manaahijta wadanka Soomaaliya laga dhiga inay yihiin kuwo laga soo minguuriyey waddamada dibadda, gaar ahaan dalalka Carabta. Marka laga yaabo ardayga markuu wax baranayo inay la mid tahayba juqraafi ahaan isagoo jooga ama wadan Kuwait oo kale ama Sacuudiga ama Suudaan, halkii juqraafigii Soomaaliya ama taariikhdii hore ee Soomaaliya, gobonimo doonka tii Axmed Gurey, tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu baran lahaa, isla markaasna ay qayb ka qaadan lahayd dhinaca wadaniyadiisa iyo wadan jacaylka, in taariikh wadan kale oo haddii practically laga yaabana inaanu fahminba inuu ku mashquulo. Intaas maxay dhibaato ay ku keeni kartaa maaragtay dhinaca wadaniyadda iyo waxbarashada iyo fahamka ee ardayga looga doonayo inuu wadankiisa aada u fahmo?
Horta manaahiijta laga keeno dibadda oo gaar ahaan waqtigii dowladda ay burburtay u sii badan run ahaantii. Marka hore manaahijtii Soomaaliya laga dhigi jiray ceebahaas qaarkood way lahayd. Masalan aniga waxaan ahaa ardaydii ku soo baratay inta iskuulaadkii Talyaaniga ka bedelatay iskuulaadkii Carabta ku wareegtay run ahaantii. Waxyaalo badan oo fiican oo barbaarin ah waa la bari jiray, laakiin waxaa laga yaabaa in aan Masar iyo Soomaaliya la yihahdo badanaa Masar badnayn, yani cultureka wax lagu barayo iyo xataa buwaagta aad haysato.
Fahmaya.
Markaad u noqoto nin wax aad u fiicanaa jiray waqtigii Talyaaniga markaad fiirisid, Buwaagtii la akhrisan jiray, syllabuska buwaagtii markaas loo akhrisan jiray, sheekooyinka ku yaala iyo environment ay ka hadlayaan, environment Soomaaliya u ahaa.
Ayagoo ti Carabi xataa.
Ayagoo ti Carabi ma jirin, ayagoo ti af Carabi kuwii Carabta naga soo galay. Waxaa yaaba inaa Boorsaciid iyo Kanaal Suez iyo Iskandariya iyo aad si fiican u taqaanid, laakiin aadan Kismaayo iyo Beledweyne iyo Hargeysa aadan aqoon.
Waa gartay.
Waa aad dhibaato u ahayd. Laakiin Talyaaniga manhaj soo sameeyey, manhaj ugu talagalay sidii buuggii oo aan English ka jirno oo English for East Africa ama English for Africa, yani noloshii Afrika ka jirtay, webigii iyo xaaskii, buladii, ciyaarihii, noloshii environmentiga ahaa inaad wax ku baratid. Talyaanigaas uu sameeyey manhaj Talyaanigaas ay bar yahdo sheekooyinka ku yaala iyo waxyaabaha laga hadlayo. Waxaa laga yaabaa suuqii Soomaalida, hooyada ay suuqa ka doonto, ninka wadaadka ah markuu masaajidka joogo dadka waxa uu baro, xayaatii waxaa ku tili qofka Soomaaliga ku yili. Ru'aantii manahajtan soo minguriyey dhibaatooyin badan keeneen.
Aad iyo aad.
Ardayga Soomaaliga ma aysan barin duruuftii asagoo ku jiray. Tan labaad, waxay noqdeen project oo dhaqaale noqdeen, mashruucay noqdeen.
Mashruuc.
Intay noqon lahaayeen arrin looga jeedo qofka ardaygan Soomaaliga inuu waxbarasho ku helo. Ururada xag jirkaana waa kusoo dhinta maanta markay aan dhinac kale soo qaadno. Waayo ardayga markii aad macalin tahay waxbaad bare mustaqbalkiisaaga shuqulkan ku lihid, laakiin hadda waxaad soo gashay yani
Meel aadan ka celin karin.
Maya, xataa ardayga waa in recruitment yani meesha lagu layliyo oo ujeedo kale oo aan waxbarashada ahayn ay ka socoto oo barbaarin kale oo nooc kale ah.
ee ka socota meesha
Adiga waa waxbaa lagu soo baray, shahaada lagu soo siiyey, qualification aad qaatay iyo waxbarasho aqoonaadaad yeelatay, macalinka shuqul kuma laha, adaa adduunyadaada kala raadsanaya. Aqoontana saasay ku fiican tahay inaad marxaladda waxbarashada iskuulka aad ka tagtid oo meelaha aad ka shaqayn lahayd ama shaqada aad ka raadsan lahayd ama meherada aad raadsatid. Laakiin inta mashaariic kala jirtay oo aan garan karno oo aan rabnayn had mawduucayna aan ahayn, laakiin ardayga qofka Soomaaliga ahaa ka leexiyey waxbarashadii oo wax ku noqon lahaa.
Aad iyo aad. Haddii aan kasoo gudubno marka dalkan dib uga soo baxno, Soomaaliya fara badan ayaa waxay kasoo hayaameen wadanka dagaaladii sokeeye, waxayna yimideen dalalka caalamka, gaar ahaan wadamada reer galbeedka. Kuwaasi waxay heleen fursado ka duwan kuwa wadankii lagu soo tegay oo nabadgelyo iyo waxbarasho lacag la'aan ciddii waxbaranayso. Ma la isdhihi karaa halkaasi waxaa ka imaan kara xoog dhalinyaro oo waxbartay oo berri wadankii dib u laaban kara, qayb ka qaadan kara markaasi dib u dhiska wadanka iyo nidaamka waxbarasho in idbaha loo taago?
Horta mawduucna mawduuc aan ku furnay oo xagga waxbarashada ahayd. Waxbarashada horta waa inay ulajeedo leedahay sidii macnaha waxbarashada sideedaba waa inay hadaf ay tigsanayso run ahaantii. Maraaxisha iskuulka loo sameeyey oo bilow iyo dhexe iyo secondary loo sameeyey in qofka ay soo saarto qof aqoon dhammaystiran ama bilow fiican ah marka hore hadduu rabo inuu tacliim sare u doonto hayo oo yaqaana. Labaad, yaqaano obligationska, waajibaadka waxa ah. Macnaha ujeeda macnaha inuu qofkaasu barbaarsan yahay, ilaan wasaaradda waxbarashada iyo barbaarta la yidhi.
Sax.
Qofku waa inuu barbaarsan yahay oo ku barbaarsan yahay dalkiisa iyo moral diintiisa waxa ay tahay, inuu qof kala yaqaano wax fiican iyo wax xasan iyo waxa faa'iidada ku jirta inuu yahay runaanta. Ardayda markay Soomaaliya joogtay saas ayay inay ahaato looga jeeda macnaha. Dibadda dadka jooga oo faraha badan oo aan dhihi karo rajo badan aan ka qabna haddaan Soomaali nahay, waayo dad badan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyaha dibadda wax ku bartay oo nasiibkooda yahay oo sida ka dhigay dalkaas inay keed u noqdaan, dalkii u noqdaan, oo markay dalka ku noqdaan wax badan ay ka bedelaan. In loo jeediyaan fiican. Waxaan qabaa dadka oo aqoonta leh oo Soomaaliya maanta weli dad akademiga jira oo fieldiga akademiga ku jira, siyaasadda waqti badan qaaday. Qofka Soomaaliga waxaa aad uga fakarsiinaya siyaasadda, laakiin dadkaas hadday ka shaqeeyaan dhalinyarada faraha badan oo Soomaalida oo dibadda jooga inay Soomaali mustaqbalka Soomaaliya inay wax u noqdaan oo ay siiyaan duruus badan oo Soomaaliya iyo taariikhdeedii iyo qof dad Soomaaliya oo fiican aan soo noqon lahayd. Laakiin markaad u fiirsato annaga ceebta dadka aqoonta leh ay leeyihiin waxaa weli dhali on conservative ahayn aan dowladaha u jeednaa, dowlad kasta mucaaradan ku nahay oo dadka aqoonta ka hadlaya musunta. Qof kastoo aqoon-yahan ah ilaa uu xukunka isagoo ka yimaado cid kasta oo ugu horreeya wax ma taro. Haddaad mas'uuliyadda
Macnaha dowladaha Soomaalida hadda ka jira ka
dowladda markay dowlad timaado ood aqoon-yahan tahay, waxaa la rabaa aqoontaada in laga faa'iidaysto.
ay dhalinyaro.
Bulshada dibadda joogta oo dhalinyarada haddaad wax u qabato ood jihaydo oo aad direction samaydo waa wax aad u fiican. Laakiin dadka aqoon-yahanka ah oo intaynan waa is eedaynaa run ahaantii, dadka aqoonta weli waa lasi kala waa dadka aqoonta fiican leh dibadda kuma bixiyaan dhalinyarada Soomaalida oo faraha badan oo dibadda joogta intooda badan.
Ugu waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena. Haddii aad fiiriso marka nidaamka waxbarashada Soomaaliya ka jira ama dugsiyada ama dadaalka ka socda xagga jaamacadaha iyo kan da'yarta Soomaaliyeed badda wax ku baranayso, Ma jiraa is leedahay wax talahood leedahay gundhig way u noqon karaan si bal ay u noqdaan nidaam waxtar leh oo berri wadankii looga faa'iidaysto, si for example kale yani jaamacadaha gudo kaleeto inay dhexdooda yani xiriir ay sameeyaan oo kaleeto, ay quality-ga ama tayada ay isdhaafsadaan, mid midda ka fiican tahay gacan siiso? Ardada Soomaaliyeed ee dibadda joogta, waalidiinta oo kale, maxaa talo usoo jeedin lahayd si ay bal waxbarashadiina uga faa'iidaystaan, dhaqankii Soomaaliyeedna yani ay na u fogaaneen, si berri bal wadankoodii ay niyadda ugu hayaan?
Waa su'aal aad u fiican waa, laakiin aan isleeyahay waa ugu badan tahay run ahaantii.
Si fiican. Soo koob daqiiqad baa haystaa.
Laakiin waalidiintan ku jiraa dibadda jooga, macalinna waa soo ahaa. Waan ogsoonahay qof waalidka waalidiinta Soomaalida ah oo dibadda jooga oo raba ilmahooda inay wax bartaan dhibaatooyin badan, maadaama culture ka duwan yahay, manhajkooda manhajkii ka duwan yahay, ilmahay barbaariyeenna aysan ilmo u ahayn, ilmo u ahayn markaa ujeeda ayaa dhalay, laakiin dhaqankii iyo sharafkii qofka Soomaaliga ah markuu Soomaali joogo oo ka heli lahaa hadda inuusan wax badan ka filnaa dhici karta. Waana wax dabiici ah, ayaan loo qaadan wax oo mashaakil ah, isfahmaa loo baahan yahay. Laakiin waalidiintu ma sameeyaan inay ilmaha duruufta ay yimaadeen inay la fahmaan. Run ahaantii is-afgarasho waa aa jira, laakiin waalidka waxaa loo baahan yahay inuu u sabro oo yani ilmahaaga waxay ku barbaareen dabeecad kale iyo dhaq kale iyo si kale u barbaareen run ahaantii.
Dabeecad kaleeto.
Markaas in la fahmo waa laga maarmaan.
Mid gudaha midda gudaha adoo soo koobaya, hal daqiiqa nus daqiiqa haysta, mid gudaha oo jaamacadaha inay yani tacaawun yeeshaan oo kaleeto.
Jaamacadaha horta ururada ardada muhiim ah, ururada ardada oo gudaha jooga iyo ururada ardada Soomaalida dibadda jooga haddii la isku xiro oo lagu dadaalo run ahaantii. Weli waxaan isleeyahay dibadda ardada joogta meel kasta joogaan oo Soomaalida ururay leeyihiin oo ay samaystaan. London way leeyihiin ururo, gobollada waa inay ururadaas gobollada jooga oo ama Yurub jooga ama Caraba jooga ama Malaysia, Indonesia jooga inay ama Hindiya jooga inay isku xirmaan, haddana ay markaas xiriir la sameeyaan jaamacadihii gudaha ku yili iyo macaahidda gudaha ku yili.
Aad baa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii diiradda oo maanta aanu kaga hadlaynay nidaamka waxbarashada ee Soomaaliya guud ahaan, sida uu kusoo bilowday xilliyadii dhexe ee xornimada, xilligii dowladdii dhexe militariga iyo weliba 21-dii sane ee lasoo dhaafay ee dagaalada sokeeye iyo burburku dalka Soomaaliya ka jiray. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Xasan Cabdi Xayle oo ah bare ka qalinjibiyey jaamacaddii Lafoole sanadkii 70-meeyadii, islamarkaasna muddo dheer kasoo ahaa macalin dalka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday afhayeenkii hore ee madaxweynaha dowladda meelgaarka ee Soomaaliya. Tan iyo intaan kulmayno barnaamijkan lamida oo diiradda ah, waxaan idinkaga tegayaa anigoo aan saalino barnaamijka idiin soo saaray iyo farsamo yaqaanka Cabdiqani oo si weyn gacan nooga siiyey soo saaritaanka barnaamijka. Waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.